Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal lagu jebiyey Al-Shabaab oo saakay waa berigii dhowr saacadood ka socday magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo la xaqiijiyey khasaare xooggan in uu jiro. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka ay isugu imaanayaan mucaaradka, xaaladda Soomaaliyana ay uga tashanayaan, oo dhowaan ka furmi doona magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku sugan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi maxaa dhaqdhaqaaqa oo ay ka wadaan? Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xogo kale oo ku saabsan: ma ku baraarugsan tahay, daawade, awoodda dheeraadka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helayo nidaamka e-visa, oo qof kasta oo Soomaaliya doonaya inuu yimaado qasab ay tahay in dowladda Soomaaliya lacag uu siiyo, dowladdana awood kaloo hoose oo dadku aysan fahansaneyn ay ku heli karto oo ay kula dagaalami karto xubnaha mucaaradka markay dibadda aadaan oo ay rabaan inay dalka kusoo laabtaan iyo madaxda maamul goboleedyada? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 12-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee qaraxyo ku bilowday oo saakay waa berigii kooxda Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan ay ku qaadeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, dagaalka wuxuu ahaa mid ay kasii warqabeen ciidamada dowladda oo difaacyo adag xirtay. Al-Shabaab dhowr gaari oo qarax ay kusoo rareen ayay ku bilaabeen dagaalka. Mid ka mida gawaaridaasna waa uu qarxi waayey, laakiin ciidamada dowladda ayaa qarxiyey. Waxaana nooca gaariga ay qarxiyeen ciidamada dowladda uu ahaa nooca loo yaqaano Leyla Calaawida oo midab madow lahaa. Kooxda Al-Shabaab waxaa saraakiishu ay sheegayaan 20 dagaalame in halkaasi looga dilay, hubkiina ay uga carareen oo lagu jebiyey dagaalkaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay Al-Shabaab markii dagaalka uu bilaabanayay xaafado ka tirsan degmada inay soo galeen oo ay sawiro isaga qaadeen, laakiin markii dagaalka uu xoogeystay halkaasi ay isaga carareen. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, Al-Shabaab waxa ay kusoo daabulayeen maleeshiyaad aada u xoogan deegaano hoos yimaada magaalada Ceeldheer, halkaasi oo ciidamada dowladda ay ku dhiiran waayeen inay ka hortagaan. Tiro ka badan shan jeer ayaa la sheegayaa Al-Shabaab inay soo weerareen Ceeldheer tan iyo markii gacantooda laga saaray. Weerarkii ugu dambeeyey bishii Juun ayuu dhacay, isla sidan oo kale ayaana kooxda loogu jebiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa u bartay marka ay magaalo soo weeraraan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga huleelaan, kadibna ay la wareegaan, sidii horey uga dhacday Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Maxaas, Moqokori, Tardho iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba kooxda Al-Shabaab ayaa warar kala duwan barahooda bulshada ku qoray, laakiin saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegayaan inay iyagu ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay, xaaladuna aad ay u wanaagsan tahay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana ay iska kaashadeen dagaalka halkaasi ka dhacay oo ay go'aansadeen inay ka hortagaan khatarta kooxda Al-Shabaab. Haddaba askari Soomaaliyeed ayaa wuxuu duubay dagaalkii oo si toosa u socda, xaaladana sidan ayay ahayd.
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay, caba, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, dhilaa dhashay, waa dantay, waa dantay, waa dantay, waa dantay, waa dantay.
Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan oo aada u dheer islamarkaana aanan ku baahin karin halkan ayaa laga arki karaa gaarigaasi oo markii dambe ciidamada dowladda ay qarxinayaan. Waxaana Al-Shabaab gaariga uu uga damay meel aan ahayn bartilmaameedka. Baabuurta qaraxyada caadiyan Al-Shabaab waxay ugu talagaleen in ay ku burburiyaan difaacyada hore ee ciidamada dowladda. Marba haddii difaacyada hore lasoo jebiyana, waxay aaminsan yihiin in ciidamada kale ee difaacyada labaad iyo saddexaad jooga aysan halkaas ka dagaalami karin oo ay qasab tahay inay dib u gurtaan, taasna ay keento in kooxda Al-Shabaab meesha ay soo weerarayaan ay gudaha usoo galaan. Ciidamadan ayaa waxay samaysteen difaacyo aada u adag, waxaana la arkayey iyaga oo dagaalka iyagoo ku dhex jira oo xabaddii ay socoto in madaxweynaha Soomaaliya ay dalbanayaan in loo geeyo muuqaalkan, islamarkaana ay leeyihiin: "Waxaan u baahannahay in nala dalacsiiyo oo darajooyin nala siiyo, Maadaama cadowgii aan jilibka u dhiganay. Ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la dalacsiiyey kadib markii ay dagaal kaga adkaadeen kooxda Al-Shabaab, sida Sabiid iyo Caanool aageeda way ka dhacday horaan mar laba mar ayay ka dhacday, mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo iyo mar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xil hayay. Waxaa sidoo kale jiray ciidamo badan oo dowladda ka tirsan oo siyaabo kala duwan loo abaalmariyey kadib markii Al-Shabaab ay ka difaaceen khatarta ee weerarada ka imaanaya deegaanada ay gacanta ku hayeen. Haddaba Ceeldheer Al-Shabaab muhiimad gaara inay u arkaan ayaa soo baxaysa, marba marka ka dambaysana ay isku dayayaan in ay beegsadaan magaaladaasi, iyadoo dadka deegaanka ee ciidamada dowladda ay sameeyeen isku dheelitirnaan dagaalka ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana khasaaraha soo gaaray si rasmi ah ilaa iyo hadda looma ogaanin. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay Mudug iyo Galgaduud, waxaana la arkayey iyaga oo sii xoojiyey ciidamo maleeshiyaad ah oo ay ka keenayaan gobolada iyo deegaanada kale ay haystaan oo ay kusoo daabulayaan qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, iyaga oo raba in maamulka Galmudug ay ka bilaabaan howlgalladooda, maadaama dhowaanahan ay istaageen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee aagga Mudug iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa in Al-Shabaab inay boorka dib uga jafaan weerarada waa berigii ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, iyadu ay ka mas-uul tahay, maadaama dowladda lagu eedeynayo inay ku mashquushay howlaha siyaasadda, doorashada, wax kabedelka dastuurka, diiwaangelinta dadweynaha iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Xubnaha mucaaradka ayaana sheegay in dagaalka Al-Shabaab oo laga mashquulaahi khatar ay ku tahay amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa xogo kale oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay aada u qorsheynayaan in ay weeraro kale ka geystaan qaybo ka mida gobolka Galgaduud ama Mudug ama Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ama Hiiraan. Al-Shabaab Shabeellada Hoose waxaa ka haysta culays aada u xoogan. Owdhiigle waa ay gubeen xaafadihii oo dhan, ciidamada dowladda ayaa ku hareereysan. Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole horey ayaa kooxda gacanteeda looga soo saaray. Ugunji waxaa ka dhacay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka la fiiriyo culayska ka haysta Shabeellada Hoose, kooxda waxay rabtaa ayaa la leeyahay in culayskaasi ay isaga dejiso dagaallo ay ka furayso Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, si halkaasi loogu mashquulo oo dagaalka halkan kaga socda uu istaago. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa qabanqaabo xoogan oo heer gabagaba ah maraysa laga soo warinayaa shirka ay isugu imaan doonaan xubnaha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka dhici doona dhowaan magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, caasimada maamulka Puntland. Shirkan ayaa dhammaan dhinacyada kasoo qaybgelaya waxa ay u arkaan inay muhiim tahay in la qaato go-aan la xiriira in dalka la badbaadiyo, iyagoo u arka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan xaalad khatar ah uu ku wado, Soomaalidiina ay sii kala tegayaan sida ay sheegayaan, oo khatarta ay intan kasii badan karto. Dhammaan xubnahan waa xubno saaxiibo la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 3 sano iyo bar ka horna isku saf ay ku jireen oo ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayeen. Laakiin waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii isaga uu ka diidanaa oo innaga aan ka diidanayn ayuu rabaa inuu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana aha wax aan aqbali karno. Sidoo kale waxay sheegayaan in ay jiraan dalal badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gacansiinaya rabitaankiisa ah inta uu doono inuu Soomaaliya xukumo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho inuu qabto ay ka diidan yihiin, iyo arrimo kaleo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Haddaba shirkaasi waxaa ka qaybgeli doona xubno miisaankoodu culus yahay oo isbahaysiga samata bixinta ku jira iyo xubno aan ku jirinba. Xubnaha la filayo in ay ka qayb galaan waxaa ka mid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ah siyaasi iskiis u taagan oo haba yaraatee koox gaara aan ka tirsanayn, laakiin laga yaabo dhowaan inuu ku biiro isbahaysiga samata bixinta oo magaca loo bedelay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyaha isbahaysiga samata bixinta ah, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, safiir hore ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, iyo weliba xubno kale oo miisaankoodu culus yahay.
Waxaa la sheegayaa in shirkaasi go'aano laga soo saari doono, kuwaasi oo halis gelin kara amniga Soomaaliya amaba dowladda Soomaaliya looga soo qaadi karo waxba kama jiraan dhammaan tallaabooyinka ay u qaaday dhinaca doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Haddaba waxaa shirkan qabanqaabadiisa oo heer gabagaba ah maraysa ee ay kusoo beegmaysaa xilli ay Abu Dhabi joogaan dhowr cisho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Labadan madaxweyne, Axmed Madoobe ayaa ku horeeyey magaalada Abu Dhabi, waxaana dhowr cisho ka hor halkaas sidoo kale kula biiray oo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba labadan madaxweyne wararku waxay sheegayaan in wada shaqayntooda iyo tayeyntooda laga wada shaqaynayo, iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu olole weyn u galo sidii uu madaxweyne u noqon lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, Imaaraadkuna ay wixii dhaqaale ah bixin karaan. Haddaba Axmed Madoobe waa uu xanaaqsan yahay, Saciid Cabdulaahi Danina waa uu xanaaqsan yahay. Saciid Deni wuxuu ka caraysan yahay wax kabeddelka dastuurka iyo maamulkan Waqooyi Bari loogu magacdaray ee laga agdhisay maamulkiisa, isagoo u arka in maamulkaasi xaqdarro lagu dhisay oo uusan shaqayn karin, deegaanada laga dhisayna ay yihiin deegaano maamulka Puntland hoos yimaada. Marka wax kabeddelkii dastuurkana Puntland way ka caraysan tahay, in maamul laga dhiso magaalada Laascaanood oo Waqooyi Bari loogu magacdarana way ka caraysan tahay. Waxaa sidoo kale Puntland ay diidan tahay in la siyaasadeeyey nidaamka waxqaybsiga ee deeqaha dunida ka yimaada, oo ay dhowr jeer Puntland sheegtay in ay u muuqdaan dowladda Soomaaliya inay siyaasadeynayaan oo ay xujo ka dhigayaan dhaqaale lagu soo qaaday magaca Soomaaliya oo laga dhigayo in dad gaara ay leeyihiin. Dhinaca Puntland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa laga diiday doorashadii dadbaneed ee uu ku soo baxay. Madaxweyne Axmed Madoobe sidoo kale waxaa laga diiday in uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed sameeyo. Xayiraado kala duwana saaran xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadaba, waxaana lagu wadaa in laga agdhiso isaguna maamul kale oo New Jubbaland loogu magacdaray, kaasi oo qabanqaabadiisa heer gabagaba ay marayso, islamarkaana la doonayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo in maamulkaasi laga dhiso. Marka labadan madaxweyne iyagu waxay rabaan inay fursad ahaan uga faa'iidaystaan xubnahan mucaaradka ay isku duruufta yihiin in ay dagaal wada galaan, dagaalkaasna lala galo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga shaqeeyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba kursiga laga soo rito, isaga oo dhowaan sheegay madaxweynaha oo Dhuusamareeb ka hadlayay in markii mucaaradka ay ahaayeen wax ajenda ah oo mideeyo aysan jirin, qof kastana ajandihiisa gaar uu u ahaa, laakiin laga midaysnaa oo keliya in kursiga lasoo rito. Ugu dambeyntiina, ma ku baraarugsan tahay, daawade, nidaamka e visa iyo awoodda dheeraadka ah ee ay ka helayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Nidaamkan e visa waa nidaam dhaqan galay 1-da Sebtembar 2025-ka. Qof kasta oo hawada Soomaaliya soo galaya oo doonaya airport ku yaala gudaha Soomaaliya inuu ka dego, ka hor inta aysan diyaaradda soo qaadin, diyaaradda ayaaba ku weydiinaysa, qolada diyaaradda waxay ku weydiinayaan: "E visa Soomaaliya ma haysataa?" Maya, iska har. Waxaad ku qasban tahay inaad e visa soo dalbato oo dowladda Soomaaliya ay ku siiso fiisihii aad Soomaaliya kusoo geli lahayd. Waxaa la arkayaa baasaboorkaaga, magacaagaa la arkayaa, nooca baasaboorka aad wadato iyo weliba halka aad ka imaanayso. Marka arrintan waxaa caqabad weyn ay ku noqon doontaa dadka madaxda maamul goboleedyada oo Somaliland lagu daray. Somaliland haddii madaxweynaheeda hadda uu ka baxo Somaliland oo uu tago dibadahaas, inkastoo baasaboor ajnabi ah inuu wato la sheego oo Finland uu ka yimid, haddana wuxuu ku qasban yahay nidaamka e visa in uu soo qaato oo uu Soomaaliya kusoo galo, taasi oo ah sifo sharci ah. Diyaaradaha caalamka oo dhanna ay dowladda Soomaaliya ku wargelisay qof aan e visa Soomaaliya wadan oo aan online-ka ka jaran fiiso in aan lasoo qaadi karin. Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu baxo, isaguna sidaas oo kale soo gelitaankiisa Soomaaliya dowladda Soomaaliya way ogaanaysaa, wuxuuna ku qasban yahay inuu soo dalbado e visa. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa taas ku qasban, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe way ku qasban yihiin. Marka dowladda Soomaaliya waxay awoodaa in fiisaha ay ku diido, reject ku siiso taas.
Oo diyaaraduhu ay ku sheegayaan inaysan ku qaadi karin. Madaxweyne maamul goboleedaan ahay iyo siyaasiyaan ahay iyo qof hebelaan ahayna ma shaqaynayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale haddii ay waddanka ka baxaan oo ay rabaan inay dib ugu soo laabtaan, dowladda Soomaaliya waxay awoodaa inay tiraahdo dalkan ma soo geli kartaan oo reject la siiyo, islamarkaana diyaarad soo qaadi karta ma laha ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay u ogolaato inay soo galaan mooye. Tani marka waxaa loo arkaa inay tahay awood buuxda oo dowladda Soomaaliya ay la soo baxday oo aan la qarin karin, islamarkaana dhinaca siyaasadda marka loo fiiriyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo cajiib ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay ay tani tahay, taasi oo la leeyahay haddii mucaaradku ay taxadari waayaan wax walbaa laga filan karaa dowladda. Siyaasi dhaaxaan oo dibadda ku go'doonsan oo aan gudaha waddanka soo geli karin waa la arki doonaa, ama maamul goboleed hogaami ama siyaasi kale oo caadi ah oo howlihiisa gaarka ah wata noqoba. Wixii fikirkaaga ah adiguna qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.